Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah horyaalka kubadda cagta ee dalka Jabuuti oo lagu kala baxay. Waraysi ayaan idinkaga haynaa guddoomiyaha koox koobka qaaday markii ugu horraysay 11 sano, ciyaaryahana ka tirsan naadiga Manchester City oo fayraska korona uu ku dhacay, ciyaaryahan Ansu Fati oo xalay taariikh cusub ka dhigay kubadda cagta Spain. Waa kuma ninka 53da sano jira ee weli kubadda cagta ciyaaraya, goolashana dhalinaya ee soo jiitay warbaahinta? Natiijooyinka kulamada tartanka qaramada Yurub iyo kuwa galabta iyo caawa la ciyaarayo, iyo weliba warar kale oo ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Hase ahaatee aynu ku horumarna dalkaasi Jabuuti. Maalinimadii Sabtidii waxaa la soo gebagabeeyey horyaalka dalkaasi Jabuuti ee kubadda cagta, iyadoo markii ugu horraysay 11 sano kooxda Ilaalada Jamhuurigu ay ku.